Horena wax ma dhex oolin oo dee gaari u socdun baa aadi jiray. Hadda laakiinse hadday noqon lahayd iyadu meel dadkooda degan yahay oo laga wada ganacsado, competition baa iman lahaa, way dhismi lahayd. Nin waliba wuxuu odhan lahaa ka kale iyo kaa horumarin. Hoteelaa laga dhisi lahaa, dhakhaatiir badan baa la geeni lahaa, competition baa dhici lahaa, yani hebel kaa horumarin baa dhici lahaa, waayo afarta beelood dee way wada degan yihiin. Kadibna waxaa dhici lahaa nin waliba inuu ganacsigiisa geysto oo si uu u horumariyo magaalada, aan ka kale uga horumarin. Magaalo weyn bay noqon lahayd oo lagu noolaado. Kama liidano Soomaaliya o dhan baa burburtay, kama liidano Habar Gidir iyo Majeerteen oo magaalada intaa leeg ee xabadi ka dhicina darti ku heshiiyey. Waxay doontaba haddii xaafadaha ka deganaada qolo ama qolo ha u badnaato, laakiinse nabadgelyadii dee way shaqaysaa, wax ka xumaadayna ma jiraan. Marka kolley anigu Ceergaab ahaan saasaan berigi horena ku taliyey, haddeerna aan ku talin lahaa. Wax weyne ma dhicin, because less than 100 qof ka yar baa ku dhintay haddeer, weliba ka yar 50 xitaa ma gaadho. Waa weli xaaladdu faraha kama bixin, laakiinse waxaan ogahay haddii xaaladdu faraha ka baxdo oo meeshaas laysku fara saaro inay noqonayso garoon cidlo ah oo aan cidina deginin. Waayo dad baa waxay u haystaan oo laga dhaadhiciyaa oo mudgal qofaas, dad baa waxaa laga dhaadhiciyaa meesha Dhulbaanta ma degana, Harti ma degana, 100 kilomitir bay u jiraan, ma iman karaan. Khiyaaligaasina waxaa dadka bini'aadanka inuu kuma noolaan karo mogta. Qofna meeshuu degan yahay cidna kama qaadi karto. Waxaa ku dagaalamayaana ma aha biro ma ahe, waa dad. Dadkuna waa isdili karaan, waa la kala adkaan karaa maanta, berita la kala adkaan karaa. Waxaa la wataana waa xabado. Xabadduna nin lama dhalan. Meesha haddii la isku hirjiyo, xanuunku yimaado oo dhimashadu timaado, qof waliba waa soo gariirayaa. Kolley marka anigu waxaan odhan lahaa meeshaasi kolley Ceerigaabo, anigu waxaan odhan lahaa waqti nagama tegin, wax yar baa ka dhacay. Anigu waxaan odhan lahaa nabadgelyada ha lagu soo dabaalo oo magaaladaas ha la wada deganaado. Haddii lagu heshiiyo banaa oo nabadgelyo lagu heshiiyana, nin waliba wixiisa ha maamusho. Hadday noqon weydana, waxabu ha ka baxeen oo dadka shacabka ah iyo waxay iyagu samaystaan dadka deegaanka ah oo boolis leh oo nabadgelye leh, sidii awalba u ilaalin jiray berigii hore. Anuu raggii joogi jiray baan ahaa, weliba anigu waxaan ahaa raggii jabhadaha ku joogi jiray baan ahaa ee ka dagaalami jiray 1989, 1990 waan ahaa anigu, beenna ma sheegayo. Marka waan xasuustaa say ahayd. Maantaanu soo gelaynaa, bil baanu joogaynaa, waa ka baxaynaa, kuwa kala imanaya. Sidaasay ahayd. Sidiina anigu ma jecli inay ku noqoto oo dee meesha adduunka waa hormaray, waayo maanta 2025 baa la marayaa. Ma aha in sidii 40 sano ka hor sidii loo noolaa in maanta loo nool yahay. Berigaa dee cidba ma jirin, qor yaroo akaaba lala ordiyey oo meelaha 500 oo tallaaba gaaraya, bacbacbacbac. Maanta waa 5 kilomitir baa la iska tooganaya, dadku waa ku dhammaanayaan, indhaha la iskala soo baxaya maanta. Aniguba haddii lagu heshiin waayo meesha waxaan u qoondeeyey markay 50,000 oo qof ku dhimato unbaa lagu heshiinayaa. Ma aha meel la mida meelaha kale. Meelaha kale xuduud baa la kala leeyahay, lama wada degana. Laakiinse Ceerigaabo waa la isku dhex yaacsan yahay, dagaalkeeduna ma dhammaanayo forever. Qofkii moodayay in qolo ka tegayso oo magaalo camiran ay noqonayso shidan oo reer haystaan oo deganaanayaan, ninkaasoo habeen maad jirin. Ka hadda joogay iyo kaka maqan labaduba way og yihiin inaanay meeshaasi nolol ka suurtoobayn. Waana macaasimad dhan, magaalo weyn ma aha. Markaa dadka hadda jooga iyo kuwa hadda ka maqani inay macnaha ku tashadaan in waa qabsaday iyo waa kaas. Ka anigu waxaan lahaa nabadgelyada ha lagu soo dabaalo. Yaa iyo wasaka dee waa dhamaynaya. Anigu kama hadli maayo wixii aad ka hadlaysay laantiinii iyo khaatumadiinii iyo maakhirkiinii. Anu ka hadli maayo, anigu danta Ceerigaabaan ka hadlaya, waayo waxa hadda laysku haystaa ma waa Ceerigaaba keliya. Intii kale waxa weeye waa dhibaata kama jirto. Qofka Ceerigaaba ka doonaya inay laan noqoto, adeer, Ceerigaaba dee xaafadahan Ceerigaabo dee laan kuma noqonayso, laan laguma soo dabaali karo. Dhul ka badan baa laantu sheeganaysaa. Ma Ceerigaaba intii ka wareegtaba meelaha kale aadaba. Marka waxa weeye waa siyaasad. Ceerigaaba waa lagu gabanayaa, hawlo badan baa laga wataa. Marka anigu dadka degan waxaan leeyahay, war dantiina garta. Maanta weli waxba idima kala gaadhin. Tiktokan iyo igu sawirtan iyo maxaan ku idhahdaaye, waxani dan idin maaha. Maalinta indhuhu dhiig yeeshaan oo fitadu dhiig yeelato oo xooluhu dhammaan One second dee, ma gabagabaynaya, maanta dhan baa la hadlayay.
Soo gabagabay.
Halow, murgala.
Yay dhibaysaa waxan?
Soo gabagabee.
Yay dhibaysaa waxan? Ma cid bay dhibaysaa?
Nabadgelyada qaar baa ku xasuusan soo guleeda.
Haye, ma cid bay dhibaysaa?
Maya, guulgaraad si fiican baa nabadgelyo ka hadlay.
Maxaa dhacay? Anigu ma cid baan weeraray?
Waa ninkii ugu qiimaha badnaayo wallahi ka hadla.
Anigu Isaaqna wax kama sheegin, kaygana wax kama sheegin.
Maya, nabadda waa
Anigu danta dad, anigu danta dadka
Maya, guleed waa madax
anigu danta dadkaan ka hadlayaa, kama hadlayo.
Maya, ku soco, ku soco.
Kama hadlayo, maxaan ku dhahdaa?
Kuwiina walaal daa dhamays.
Markaa kuwiina anigu kama hadlayo isbacbacsada. Maya, isbacbacsada haddaad doonaysa idinku, laakiinse anigu waxaan
Adeer, way soo gaabiya garan.
Maya, ninka daaya iyo ninka
Ninkan muxuu yidhi? Ukaad wuxuu yidhi meesha Ceergaabo ka soo gelaysa.
Marka daaya soo dhamaystay daaya ninka niyo.
Maya, naga daa, waa tuuray, waa bilaa macniya, meesha meel kaluna geynaya.
Maya, ninka Maya, waxaan la yaabanahay ninka yidhi Ceergaabo meesha ka soo gelaysa.
Ku soco, ku soco niyo guuleed soco.
Nin de ninkana waanu garanayn dee UK baan maranaya.
Ha, maya, waa ciyaalkii raay war waxa loo soo dhiibay.
Ha, marka anigu dhan walba waxaan leeyahay, war maanta nin waliba waynu ognahay, less than 50 qof kuma dhiman weli. Maanta xal bay taaganta. Guryo qalalan oo 1925 kii la dhisay baa ku yaalla oo aan dib loo repair garayn. Ilaa maalintii laantu jirtay 34-kaa sannadood waxba lagama dhisin. Meel bay ahayd nin waliba uu kala baqayo inuu wax gashado, waayo goob dagaal bay weligeed ba ahayd. Yaa sheegaya aqaloon baa laga taagtaagtay oo nusbaloodha ah oo kuwii hore oo iska tabanka ah. Sida magaalooyin kale cidnooma dhisanin, waxna ma gaari jirinin. Marka anigu waxaan leeyahay, war nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Dadka deganow, nabadgelyadiina ka shaqeeya, wada deganaada, hubkiina waad haysataan, beerihiina fasha. Adee ninka jooga meesha la yidhaha Boosaaso iyo ninka Hargeysa joogaa meeshan ma degana, idinkaa degan. Danihiina ka shaqeeya oo ku noolaada, oo haddaad doonaysaanna idinku goonisa maamul samaysta. Ilaan Soomaaliya waaba jirtay, sidaan Soomaaliya laantuna u jirin. Haddaa qofku iska dhaadhiciyo laan baa jirta, laantuna waa qabiil Soomaaliya, qabiil walba qabiil baa lagu degan yahay. Marka carruurta iyo dadku nagaga dhammaanin. Maantaynu 10,000 oo qof ku weynay Laasacaanood iyo Kibir. Meel aragti wax hadal haya, cid hadal haysa male. Wixii dhintay iyo wixii laga dhintay waxa weeye wataa horumar iyo waa loo socdaayo wax kale. Markaa tanna yay tiyoo kale noqonin. Weliba tani way ka duwan tahay, tan lagu kala bixi maayo. Ugu yaraan 100 sannadood baa la isku ridayaa xabaddaas, waayo fakin meel la wada deg.
Hayo, noo banee bal, bismillah.
Kuwiinay, markaa kuwiinay, adigu haddii aad ka timi Berbera oo Berbera aad ka hadda dhegaysatay, Run baa lagu sheegaya, run baa lagu sheegaya.
Haye, inaadan banee, anigu Ceergaabo iskale. Inaad Ciise Muuse iyo Sacad Muuse
Muudgal, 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 muudgal de, inaan muudgal de, muudgal de.
Maaye, inaad waa dhamaysay.
In adeeray dee, muudgal de, baashay ku qaadinay.
Ha soo kufiya kuwiin, adaa kugu xijinaya.
Haye, soo ku fidhay ma ku
Kuwiinay maaday.
Soo dhameeyo qaado.
UK maanta.
Kuwiinay meel Dee kuwiinay muudgal de, muudgal de.
Soo gabagabay.
Kuwiinay Berbere ka hadli mayno annagu, gurigayga baanu ka hadlaynaa. Gurigayga dabka aad la soo doonanaysid iyo waxaad wadid jooji. Haddaad adigu wax qabanaysid, adeerkaa waa halow, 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 adeerkaa waa tuu joogay guriga.
Kuwiin hadal ma sugto, deg deg meedho.
Hadal naga daade baasha dee.
Haye, ma sugi karnay, naga soo gabagabay.
Yaa haddaad laan doonaysay, maxaad uga soo carartay meesha?
Axmedna ma tihid, Wasangelina ma tihid, Garxajisna ma tihid.
Haade.
Waalay.
Hadda u kaadin adeer dagacli.
UK, anigu meesha deegaan
Ee in adeeray maad sugtid kuwiinay dimay.
Haya, hadda waa noo sheegaysaa meeshii Muuse Ismaaciil ka dega Ceergaabay.
Aabbaha waa lagaga soo saarayaa, waa lagu keenayaa isu haddan ka soo saaraynaaye, waa kuu keenaa meelaad ku meel kuu dhow baa
Waaye, awoodda ma lihide bal
Dee haya, ma lihiba de, anaaba kule ma lihi, adna ma lihide, soo ka hadlaya madaa le hadda.
Ma lihid, aniga aabbaha kusoo saartay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ha.
Naina Subeer awalay idinkaad iya, one second please.
Haye waay.
Naadare, anigu dee danaha kama hadlay, danahagaan ka hadlayaa. Maxaad igu diidantaa aniga teeda? Ma dab baa ila rabtaa aniga dadka ay doonaysaa? Haddaad adigu Berbera aad kalluunka ku cunaysid oo aad Gabilaya barkadahaagaa ku dabaalanaysid.
Caadi markii soo gabagabay waaye, soo gabagabay.
Maxaad uga carartay haddaad doonaysa meesha marka hore? Maad ciidankaaga o dhan keentay? Super Subeer Awal baa tahay, 20,000 40,000 oo askari maad waayine, maxaad u keeni weyday? Soo maaha inaad casiirkaaga iska cabtid oo meesha aad dab gelisid?
Haddan keenaya. Haddan keenaya odayga.
Markii adeerkaa haysta baad keeni lahayd, dadka beenta ka daa.
May xitaa adigu lahaa.
Halow, halow. Muurgal adeerka.
UK meesha meeg bay noqotay.
Ee naga daatay UK dee.
Haa.
War aad baan kuu salaamayaa, meesha meeg noqotay. Marka aad baan idin salaamayaa. Ni ahow, anigu waan ka baxayaa. Nabaddu haddii qof ka dhibayso eedhe, annaga nabad baanu ka shaqaynaynaa si aanu 50 qof baa ku dhintay meesha dhan walbaba, labada dhanbaba, sidee nabadgelyo lagu soo dabaali lahaayo laanlaantan iyo waxaanoo dhan haddii xitaa lagu heshin waayo looga tuuri lahaa oo meeshaasi dadkooda deganaan lahaayeen. Haddii kalena adeer, annagu ma rabno maanta in 100,000.
Dabkeedu meesha isma taagayo. Qof walba caqlina waa ogyahay. Waa inay ka tashadaan dadka degan, inaanay u daraynin TikTok iyo kibir iyo laanlaan iyo Khaatumo iyo ma jirto waxaas. Annagaa ka shaqaynayna nabadgelyadeeda in la wada deganaado, aan laysku dulmaamulin. Qof waliba wuxuu ku qanacsan yahay meesha uu ku deganaado. Haddii ay qof dhibaysana ha dhibto, haddii qof u wanaajinaysana ha wanaajiso, laakiinse no more. Waayo qofkii doonaya inuu soo xidho xadka haddii laanlaanta tahay, adeer dee Boosaasaa tago, Boosaas waa xadkee, halkaana dee Garow xadkaa tago. Maxaa annaga xaafadda yaree gebigeeduba 5ta kilomitir squareka ah, ma Somaliland baa laga dhex baaraya? Haddii marka xitaa lagu wareejiyo Somaliland, masaasay Somaliland ku noqonaysaa? Waxba kama jiraan waxaasi. Dabkiina nagala taga adeer, wixiina la taga. Halow reer galbeedow, aad baan idiin salaamayaa. Meeshana qof dambo Ceerigaaba ka hadli karaa hadduu soo baxo, dhegaysanayso, Ceerigaaba qof dambo ka hadla hadduu soo baxo waa hadlayaa. Ha ka hadleen laantooda iyo khaatumadooda ha ka hadleen.
Haya muudhi.
UK hadalka anaa le balaa.
Maya Axmed,
Anaa le, dhowr jeer baad i tuurtay. Dhowr jeer baad i tuurtay. UK.
UK Ceerigaaba wax ka hadli kara male, laanta ha ka hadleen iyo
Waa gartay garaad kuwina
Abti UK aad baan kuu salaamaya.
Siinaya Maxamed, kuun baa iskale.
Ummaddu maxaa
Gabadha
Waan ku salaamaya. Ceerigaabo waa Somaliland.
Haya, hadda waad ka hadlaysaan, muudhi gal.
In adeer mid baa horta waa mahadsantihiin.
Kuwiina sii daa.
Ninkan
Shaqa ku jira in adeer laba kelmadood baa odhan lahaa.
Axmed waan kugu xijinaya walaal baa gabadha
Adaa ku adaa igu xigay in adeer okaadi. Axmed horta waa nin wanaagsan, maasha Allah, horta meel fiican uu dhigay. Dee nabaduna horta dadkay dan u tahay, laakiin Ceerigaab wuxuu kusoo celceliyey Somaliland maaha, Somaliland maaha, Somaliland maaha. Ceerigaaba horta waa deegaan goof reer Sheekh Isxaaqa waaye. Horta taas qabso. Dagaal baa ka soconayaa tiri, dagaalna kama socdo. Hadda sidii loo degan yahay ayaa loo degnaa. 90kiina waxaa tiri dagaal baa ka socdo, marna waa laga baxay, marna waa la soo gelay. Been baa taa ku sheegtay. 90kii reer Sheekh Isxaaqaa degnaa, ka horna iyagaa degnaayeen, maray ka baxeenna ma jirto reer Sheekh Isxaaq. Taasna waa wax jira. Haddaad rabtidna history waa soo fiiri kartid.
Haya, laakiin UK ma reer Berberaanu Ceerigaaba ka sheekaysanaan inaka deganay?
Bal niyo horta muudkal dee, muudkal. Anaga kal muud niyo.
Waa ka dhacaynaa, aad baan idin salaamaynaa meesha.
Maya, muurgal Axmed oo adigu Axmed.
Guuleedow, dee waan ku dhegaysanay, catrabaqashkaaga dhegaysanaya, adna kayga dhegayso. Catrabaqash baad meesha ku wadnaaye, mid xukumaa ma jiro meeshan. Ceerigaabow qof xukuntaa ma jirto, Somalilanaa ka talisa, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa waa catrabaqash. Waxa weeyaan marka Ceerigaabo ku heshiimayno nimanka Harti la yidhaahdo. Ceerigaabo waa goob reer Sheekh Isxaaq. Midda labaad, ninka wuxuu kusoo celiyay Habarawal, Habarawal, Habarawal. Inaadeer deegaankayba degan tahayba, beeray ku leedahay, xaasimaday degan tahay Ceerigaabo, goofafkay ku leedahay degan tahay. Waxa meeshan ilahaasho maaha. Goofkani waa goof reer Sheekh Isxaaq, qof kale lama jirto. Sidaan rabnaana u difaacanaynaa. Ilaahumaa 50,000 oo Habarawala gelino, ilaahumaa Garxajis 100,000 keeno, maa waxaan rabna keeno. Daarood qabsan maayo, cagna soo dhigi maayo. Wuxuu ku geli karaa Daarood, uu ku soo geli karaa bis Ceerigaabo nabad ayadoo inta la wada qaato ay calankaa Somaliland ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ay hoos harsanayaan.
Annaga kaas agteeda mamnuuc buu ka yahay, war kale ma haysaa?
Dee haye, adma nafskaaga hiidkaa ku gaaray.
Maya, dee been inaad isugu sheekaysid baan diiday. Khiyaali inaad isugu sheekaysid.
Marka waxa weeyaan Dhulbahantow, hadda baryahan waxaa soo celiseen nabad, nabadaa soo celiseen. Anu ma aqaan, ma waxba isbedelay, ma miyaad noo soo diyaar garoobaysin, ma qiyaamaad noo wadatiin oo dagaalaad nogula soo jirtiin? Anigu ilaa hadda ma fahmin. Laakiin Ceerigaaba ilmaadareyaal shalay iyadoo nabadi ka jirto, Dhulbahanta asagaa soo cararay oo dab ka dhex abuuray, asagaa guryo inta galay dadka kasoo toogtay, asagaa mushkilad ka abuuray iyadoo ummadii iskuulkeedii iyo businesskeedii wadato. Calankaana 30 sano ayuu Ceerigaabo joogay, wax dhibaataana kuma qabin dadka Ceerigaabo ee ku noolaa. Sistamkaasay u hogaansanaayeen, nabadooday ku daaqaayeen, nin walba businesskiisu watay, nin walba amnigiisu ku noolaa, nin walba baabuurkiisa cadow ku watay. Laakiin yaa fidnada keenay? Fidnada waxaa keenay reer Laascaanooda inta soo careena keeneen. Marka jinni ninkii keenaa bixiyaa layidhi, jinni ninkii keenaa ayaa bixiyee. Dhulbahanto intay isu tagtiin waxaa tidhaahdeen, war meesha nabada awalba reer Naaleeye ku joogeene, Naaleeye Maguure meesha nabadu ku joogaye, dee nabadiisa aan kusoo celinoo reerkayaynaa mushkilad idinku kusoo heshiiye. Horta taas kusoo heshiiya.
Waa mahadsanta.
Laakiin Laakiin goofkani waa goof reer Sheekh Isxaaqa, taa ogaada ilmaa.
Okay, ma ku socdaa?
UK iyo daa iyo daa one minute.
Ee kulaalo su gabadha Saara hadlaysa, Saara sii daa.
UK.
Anaa leh.
UK waa ku salaamaya. UK horta waxaa la yidhi Waxa baaqan jalaale ma garanaysaa iyo dhibaatada iyo dagaalka waxa baaqanin aan garanayn dagaalku wuxuu yahay.
Anaa leh, anaa leh.